Salaamu calaykum. Waa barnaamijkii aragtida dadweynaha. Maanta qosol fara badan iyo qaraaxo waad ini hayaa. Haddii aan ugu cusub tahay barnaamijka, inoo qurxiyo, like inoo saar, commentigaaga maanta waa inoo muhiim, subscribe-ta haddaa u qalman igu sharaf. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Waa tahay, maanta waxaan fiirinaynaa barnaamijkii aragtida dadweynaha oo aada u wada jecleedeen oo aada u wada sugayseen. Saddex barnaamij oo kulul oo qaraaxadiisa iyo kaftankiisa iyo baashaalkiisa wataan kusoo wada qaadanaynaa. Waxaan marka koowaad u mahadcelinayaa dhalinyarada mar walba imeeshin garaysa ee meel walba wax ka dhacaan ama loo daato iga yarta. Waxaan leeyahay mar kastana aan ku celceliyaa, 100% waad mahadsantihiin. Waayahay, si barnaamijka maadaamaan saddex video aan isku keenayno, saddex video aan qaraaxadoodii commentigooda akrinayno, si barnaamijka waqtiga uusan inoogu dheeraan, bal marka hore muuqaalka koowaad ee maanta idiin wado aan isla wada fiirsano. Waxaa dib isugu soo laabtay dawana nolle Ibraahim iyo weliba walaashay Ister Kurlibaax. Soomaalida waagi hore aad ula kaftami jireen xagga commentiga, balse muddo dheer kadib way isku soo laabteen oo iyaga oo nacabka derbiyada ha jiiro hees ah iyo kuwii nabcaa kulankeena ha ka naxaan heesaa lagu soo geliyey. Soomaali ma kaa yeelehe? Soomaali baa waxaas kaa yeeleyso. Bal waayahay, qeybta commentiska awada fiirin. Commentiga koowaad wuxuu leeyahay: "To only from offline Ingiriiska iskuma fiicnine, laakiin meeshiisii buu ku laabtay." Anaa kow ka ahaa, laakiin maxaan samayn karaa? Ishii kuwii nabcaaga la sheegay waaba kala raysateene, maxaa isku keenki? War dadka ilmaha ka dhexeeya, war dadka ilmaha ka dhexeeya, seerabtaa yaa rasuul, ilmaha ka dhexeeya mar walba way kulmayaan, mana kala dhamaanaya, ood baa ka dhexeeya. Waayahay, walaalay go-aan yeelo, markasta kuma dagaalami. Yaa ku dirsaday? Yaa ku dirsaday? War yaa Ilaahay qaar ummadda Nabi Maxamed. Khalaas, mar haddaad heestaa sheeteen bas, reer commentiland bas waay, annagaan la reer commentiland waa ceebaysiyin. Muuqaalkaas reer commentiland sida loogu shitay, bismillaahi raxmaan. Hodan Online waa wari, gabadha walaasheed waa loo caya. Hodan Online qof adag waa, aada u salaamaya. Hodan Online halkan kaalay. Ibraahim korontadii way usoo laabatay, maasha Allah, hadda way isku nuurayaan. Ninka adaha nagu diray, maxaa noogu diraysay haddaad soo ceshanaysid? Warna cafi, warna cafi xoog ah, warna cafi xooga. Xataa walaayankana reer commentiland way ka burjisanaysaa. No more faxfax. Ninkan fara u laaban ilaa hadda dadaa dood qabo. Ninkan wuxuu gadaal u fiirfiirinayo, faraa u laaban. Gabadha waa laga ilaalinayaa, gacanta looma gelinayo inuu la carar awr waalati. Gabadha isagaa dhala lagama ilaalinayo fodooda dhaaf. Reer commentiland oo qaraarka joojiya, idinkaa dagaala la idin dirsan galay, hadeerna see dareemaya xaggee marowsiin alla idin shiday. Isdejiya, isdejiya reer comment. Waayahay, marka aad kala kacdo salaan inuu kugu imaado ha ka yeel. Horta muxuu offline noqdaa markuu Istar arko? Video waa isla duubteen, ninka naagtiisa u celi marka. Yah, video waa isla duubteen, ninka u celi naagtiisa. Ya islaam, war aniga reer commentiland waa ka qayliya. Hataa war le maan wadeynaa iyo see dareemaya xaggee marowsin haddii la idiin shiday, dood maa sii qabtaan. Ani waxa igu daraa commentiga weli ninkaan fara u laaban. Waayahay, Istar iyo Ibraahim hadday isku laabtaanna Ilaahay calafkooda isku celiyey, haddii kalena waa dad ubad ka dhexeeyo. Gabadhana xoogaha kaamirada ka ilaaliya, gabadhana commentiga mar walba aragtaan, maasha Allah, gabadh yarta ha loogu qoro. Intaasay kaga gudbeena Istar iyo Ibraahim. Jaw. Waayahay, muuqaalka labaad aan isla fiirsano.
Inamadan dibadaha ku maqan, walaahi bilaahi, dhiiggaa tuumba lagaga nuugay. War hablihii yaraa idinla maqnaama inta yimaadeen bay namadeeda guranayaan. Maxaa idin diiday inta soo wada duushaanad noo timaadaan ad gurataanad, ma garanaysaan, jumladii tafaariiq ma noo qaadataan? Maxaa idin diiday? Dhiigga laydinka nuugay, ma dhiiggaa laydinka nuugay? Waar dhiigga isgeliya oo nafta isku yaala oo kaaleyna kaxeey inaadar dibadaha lagu shubo, inaadan video hala share gareeyo, hala share gareeyo, hala gudbiyo, inaan kastoo wadanka ka maqan inaadan loo gudbiyo.
Walaashay waa soo daaday, waqtigii shaaftada oo isku soo dhamaaday. Commentii ugu horreeya mataqaanaa? Dila daanyeerka. Please, inamada Africa, commentiga hanaga jaam gareynin. War barnaamijka hala share garay. Naa guriga alaabtii xaggeed ka geysay? Wuu qaylinayaa.
Naa guriga alaabtii xaggeed ka geysa? Wuu qaylinaya qofta guriga maa ka dhex ka daba qaylinaya.
Waar dhiigga iskeliya oo nafta isku yaala oo kaa.
Bismillah, war qofta qof yaqaanaa meesha soo galay. Qof yahay maxaa waay adiga hadda madaxa lagaa soo taabtay fiisa Kanada automatic ma xareysanaysa. Walaashay waxbay dareentay dad ay taqaanay wejiyadooda weyday. Been maaha, maalmaho adiga tahriibta dadaa taqaana wejigooda waayeysaa buufisaaba kugu waad noo laxmaysay dhab dharan dhan ya alaabtaas may ku tuuratay? Dhab dharan dhan may ku tuuratay?
Dhandharadhaan.
Bismillah, tuugsi macal laxankiisa. Jumla maa tiri mis anaa mooday jumlada hadda waa afar hablood ribalaay diyaar waaye bilaa wejigii oo qofa. Horta annaga hanala dhameeyo sug. Raggaa waxay taagan yihiin war annaga hanala dhameeyo, wallahi idinma soo soconno. Tuugsi cad waaye, anaa hore u sheegay, tuugsi cad oo macalaa laxankiisa dhab dharan dhan wato waaye.
Giyo indhaha aaminay ku rabon ka ahaanay.
Alaabtan heestan oo dhextaalka ah macnaha waxa waaye barnaamijka markaan 300 gaarno afaraa la idinkaga dhigaa, commentiga reply la idin furaa. Hadda hal mar hal xaba inkugu tuurooyaa heese dhextaalo barnaamij sharaftiisa markaan 300,000 gaarno waay. Markaas afar barnaamij noqonaya haa. Laakiin waxaan la yaabanahay 200 ji safarkii 200 aan ku jirnaa, laba barnaamijna idin diyaariyahayd. Waagii 100,000 intaan soo gaarnay hal barnaamij ahaa, hadda 200 aan dhexda ku jirnaa, laba barnaamij aan xaq u leedeen. Maxaa waaye macnaha? Maxaa qaldan? Aniga naftirkeygaa wareersan bee. Safarkii 200 ilaa 300 aan ku jirnaa, see saddex barnaamij inaan kugu diyaariya habeen kasta? Aniga ma qaldanahay mise waa saxnahay? Bal commentiga aniga xataa waa wareer. Waayahay, videoga saddexaad aan isla fiirsano.
Naya, naya, ninka waxaa kuu taro. Naya, gaba naya, ani adi saaxiibaa nahane. Ya ninkii iga qor qaade. Ya ninka waxaa kuu taro. Saaxiibtey laxmiyaa tahay, waa ku aamine. Saaxiibtey laxmiyaa tahay, waa ku aamine. Walaashay macaanaa kaa dhigtay. Anina xaajiyey iga wadatay miyaa? Allah Allah.
Inaa lilaahi wa inna. Horta meel qaldan aan soo galnay kow dhaha waa nagala wacay okaadii. Bal commenting aan fiirinay, kolley waa loo daatee. Bismillaahi araxmaani araxiim. Commentigood wuxuu leeyahay bisinka bes abaay aamus nin. War dumaro, maxaa idinka khaldan? Nin waa helay aamus. La iyo barnaamijku iska soo gabagabeeya walaalo, barnaamijku iska xigaa. Bismillah, dadka indhahay ka ooyaan, asaga afkuba ka ila. Queen Mistrifo waa ware walaashiya meesha soo gasha Hodan Online kuwa dadka caawa waa dhan yihiin. Meesha adiga naag kaaga qaylisiisay aniga bes waaye, macnaha nin maba rabin. Waxay tahay ninkaa ninka laga kor qaata quruxay iska laa. War muwaalintiin dumar quruxay iska sawr. Meel qaldan baan soo galay jaw. Wallaahi qofkaas qof la jira waay. Jawdeedin waa wataa, meel qaldan inaan soo galna waa sheegay, meel qaldanaan ku wada jirnaaye jaw. Abaayo dhareerka war yaa naagta iska celiyo oo ninkaaga soo cesho yaa rasuul. War dumarow muwaalateen, war dumarow xaggee u socotaan? Bis isaga xaaji ninka yaa ka qaaday qoomuluud kale le ka qaaday. Laa lilaahi wa inna. Barnaamijkan maxaa sii wadaa? Dumarkiyaa waxay dhihin abbaay aamus nin kale waa helay. Maxaa barnaamijkan la sii wadaa? War dumarow see rabtaan? Adiga qoladii anaga lifta naga soo qaadato welcome le miyaa? Macnaha waaba ilin sticker ilaa lasoo diray. Waayahay, barnaamijkii maantay intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Dabcan qosol iyo qaraaxo fara badan waa helnay. Haddii aan nagu cusub tahay barnaamijka noo qurxiyo, like noo saar, commentigaaga waa inoo muhiim, subscribe tada haddaa u qalmo oo aan kaa qosliyana igu sharaf. Inta aan ku kulmi doono barnaamij ka lamid ah, waa wasiirka arrimaha gudaha ismaamulka Soomaaliya shalmeed idin leh. Jaw jaw.